War aad iyo aad muhiim u ah ayaan idiin wadaa oo farxad badan. Waa xil guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Warnimayahow, caaway barnaamijkan ila qaada. Guul weyn aan wadaa, guushaan wado ila gaarsiiya. Farxadda ciidanka soo hooyey oo bariga Galgaduud ka dagaalamayo, Galcad iyo aaggaas ku fiday, guushay soo hooyeenaan caawa inla wadaagayaa. Ciidamo isdhiibayo qawaariijtii, ciidamo aana dhihina maleeshiyaad qawaariijtoo isdhiibaya oo hadda meel go'doon ku ah oo fariin dirsadaan war ka soo hela. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqilkiin, like-ta, subscribe-ta iyo follow-da iyo share-ta, wax walba isugu dara. Soo dhowaada. Sida aa inkugu soo tabiyey galabtay, ciidan aana dhihina maleeshiyaad qawaariijta ah ayaa dagaal xun wuxuu ku dhex maraa meesha Bidiciise la yidhaahdo oo Ceeldheer hoos dhacda. Ciidankii xalay intii ka badbaaday oo laba jab, laba garab u kala jabtay, saddex garab may, ciidankii diidanaa ciidanka in la meyd garaaco way soo goosteen. Niman Shabeellada Dhexe u badanay ahaayeen oo Abgaal Cismaano u badanay ahaayeen, way soo goosteen. Hadda saacaddan ayakoo laba garab u kala jabay oo garabna meel aaday, garabna meel aaday, meeshay ku kala maadanayaanaan kuu sheegayaa. Barnaamijkan iga qaad, u gee ciidamada. 50 askari waxay joogtaa meesha la yidhaha Raydab Boore. Naagay lacag siiyeen, gabar xoolo dhaqataay lacag siiyeen. Ciidamada nooga wargeeyaa la yidhi, waa isu soo dhiibaynaa, saraakiil ha naloo soo diro. 50 askari weeye, halkaasay joogtaa Raydab Boorey joogaana la yidhi. Qaybta kale wax gurmada weli ma dirsan, hawdkay ku dhuumanayaan, waxayna joogaan meel u dhaxaysa Gellibaax iyo Ceelbacad ay joogaan. Ayakana kuwaas waxaa lagu qiyaasay soddomeeyo, 80 nin oo soo firxatay oo xala dagaalkii ka soo firxatay oo ka xumaaday nimankii la meyd garaacay. Sida ay ku sheeganayaan wey. Hadday rabtaan naqshadoodii way noqon kartaa. Anigu ha la aaminayo waa isdhiibayaan midnaba dhihi maayo, qawaariishna weligay aamini maayo. Laakiin sida wararka la iigu soo tabiyey, 50-kaa nin iyo 30-kaa nin oo qaybna ay joogto Rayda Boore, qaybna ay joogto Gellibaax iyo Ceelbacad dhexdooda hawdka ah, inay isdhiibaanay rabaan. Kuwa fariinayba dirsadeenba, kuwana fariin ma dirsan oo waa dhuumanayaan weli. Guushaas ayay soo hooyeen dagaalka wejigii labaad. Ciidamadii lugeynayay diyaaradaa wax duqaynaysa iyo waxaas waa laiskala tegay. Satarlaydaa wax waardiyeynaya, satarlayd horaan inkugu soo sheega. 50 nin iyo 20 nin meesha soo istaagto ayaa 50 nin aa ugu yar diyaaradda waxa loo kicinayo. 50 nin, 10 nin iyo 20 nin iyo faraha looga qaadan laya ciidanka. Hadday diyaaraddu aragta ma duqayn kartaa xataa amar lagu siiyey. Laakiin diyaaradda waxaa le 50 nin oo meel taagan haddaa aragtid duqeeyaa layidhi. Diyaaradduna iyadoo barteeda fadhida ay meel walbaba uga jeedaa. Waan idiin xaqiijinayaa, warkayga inkugu soo celin maayo. Ninkaan la yidhahdaa Xil Guntada, nimankan dabagalkooda si fiican u barta. Dadka shacabkaa oo ii soo gudbinaya arrimahan waxaan uga mahad celinayaa sida sharaf kale oo ii garab taagan yihiin, oo igu garab taagan yihiin nimankan inay ii fashiliyaan. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin dadka shacabka. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inka siiyo. Ilaahay meeshaad aad amniga ka rabtiin oo amniga Ilaahay inuu inkaga dhiga raga, Ilaahay amni ha inkaga dhigo. Nabaddaa jecestihiin Ilaahay si deg deg ah inkuu keeno. Waa dadka wararka ii soo gudbiyo sharaf kale. Waxaan idiin ballan qaadayaa intaa nooshihiin, haddaad nabad degtiin oo nimankaas meesha laga sufeeyo iyo haddaad colaad ku jirtiin, weligiin inaana magaciina soo qaadin, qoladaa tihiinna aana sheegin, meeshaa joogtiinna aana sheegin. Sida sharaf kale oo wararka ii siisaan xaqiiqdaana waan kaga mahad celinayaa. Nimankan Reeda Boorra jooga ee 50-ka ah inay naag dirsadeen oo Soomaaliya oo xoolo dhaqataa oo ay lacag siiyeen oo ay dhaheen naga wargee ciidankii, nooga wargee, saraakiilnaha naloo soo diro, waa isdhiibaynaa, qoryahana ha nalaga qaato. Gabadhaas loo diray ayaa saraakiisha u wargeyn doonta, wayna sii socotaa dabcan. Kolley intay ciidanka iyadu isku jiraan ma aqaano, laakiin gabadhaas in la diray waa maqla. Qaybta kaloo labaad waxba ma dirsan, laakiin way dhuudhuumanayaan, meeshay ku jiraan. Yaan guushaas uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalaha marka u horreysa. Marka labaadna ciidanka iska lugaynaya oo habqanka ku jira oo oonka, kulaylka, soonka, wax walba u dulqaatay, baahida, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad Ilaahay inka siiyo. Ciidanka Soomaaliyeed xaqaad leedihiin. Waxaan madaxweynaha Dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaya, ha qadeen dadka kaloo dhan, wasiiradu ha qadeen, shaqaalaha rayidkaa ha qadeen. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, in ay mushaarkoodu bisho iyadoon dhammaan aysan waayinaan kaa codsanaya. Intii nool, intii dhimatana jannada Ilaahay fardowsaha noo geeyo. Sharafay leeyihiin, waana sharfeen, qawaariishay naga dulqaadeen. Dhanka kale oo dhankii Hiiraan oo maaragtay waqooyiga Hiiraana, ninkii Cali Jeytaaha, Baadicadde, Gaal Jecel, Xawaadle iswata oo walaaloobay oo isjecel oo isgarabsanaya ayaa webigii dardaray. Ilaa nimanku wax dabagalay rabeen. Markaan kuleeyahay maalin walba meel loogu tago waa la waayay, hal meeloo xabad ka dhacdaa la waayay, meeshii la tagaba waa maranta, tuulo kasta way ka cararayaan. Awalna waxaa la dhihi jira iyakaa haysta, intaasoo dhan iyakaa haysta. Ilaa nimanku saxaafaday nagu haysteen, ilaa nimanku dacaayad iyo cagajuglaynay nagu haysteen, ilaa nimanku cabsigelinay nagu haysteen. Wax ka daba tagay rabeen. Cali Jeyte wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa uu yidhi in lagu dhiirada noo, in lagu dhiirada noo aan rabaa uu yidhi. Laga daba tago waa laga adkaanaa noo. Ninkaasaa la garab istaago, ha naloo waardiyeeyo Cali Jeyte, ha la adkeeyo amnigiisa. Wiilasha waardiyanaya Cali Jeyte oo gaarka oo ah, waxaan ka codsanayaa Cali Jeyte, Cali Jeyte inaad u waardiyeysiin sida madaxweynaha loo waardiyeeyey oo kale in loo waardiyaan aan ka codsanaya intaan qawaariij la dagaalayno. Waa aktarkii dagaalka, waa ninka wadnaha gooyey, waa ninkay ka cabsadaan, waa ninka hadday ay maqlaan wuu soo socdaa ay sii guuraan. Hadduu garaafa naga gaarto niyad jab weyn waay. Hanaloo waardiyeeye Cali Jeyte, waa codsanaya si xoog leh hana lagu waardiyeeyey. Kolley nin la dhakri kara ma ahan, nin loo ballamin karana qawaariij ma ahan. Tiisu hadday dhammaatana ma celin karno, laakiin hadday tiisu dhammaato oo qawaariij gacanteeda uu ku baxo, Cali Jeyte ehlow janno naga dhinta weeye oo noo dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jannadii ha geeyaan leenaha, laakiin hadda waa noo nool yahay. Hana loo waardiiyey Cali Jeyte. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin Xawaadlow isugu taga, cududiinna isugu geeyey. Waa Cali madaxweyne iyo waa jufay iyo waa ree hebel iyo yaanayn ka maqal. Xawaadle waa Xawaadle. Doqonnimada iyo jufa cuucdaa bilowdeen ayaantan baraha bulshada in ka arkaa joojiya. Dadka suntaa oo idinsoo dhex galay oo Xawaadle oo Xawaadlaha oo Xawaadle sii kala qaybinaya, laad afka uga dhufta. Waxay galaan male, waa calooshu shaqaystayaal. Afka ka garaaca. Xawaadle waa Xawaadle, Xawaadle haddana waa Hawiye, Hawiye waa Hawiye. Wax la kala qaadaya ma jiraan. Haddaad fahantid dhibaatada maaliyadeed oo lagugu dilayo ganacsiga u dhibanaysid, maaliyada u dhimanaysaa. Hal qabiilay Soomaaliya oo dhan u afduubanta. Ma raba inaan sheega qabiilkaas caawa afkaygana inaan ku dhufto. Inaad fahantaan lagaa rabaa qabiilka ay Soomaaliya oo dhan u afduuban tahay, inaad adigu fahantaan lagaa rabaa. Fahan, wallahi ana hameen kasta kugu soo celcelinayn. Hal qabiil oo weliba qabiilkaas jufada qabiilka guud uu yahay markuu kasoo tago jufuu noqonayaa. Jufay Soomaaliya oo dhan u afduubanta. Jufada ay Soomaaliya u afduuban tahay maaliyad dagaali kugula jiraaha iska dhici. Fahan, qawaariijtu kugu dul samaysta, wax walbuu kugu dul hayaa. Hameen kastuu Twitterka uga shirayaa, wuxuu uga shirayaa beesha caalamku la shirayaa, wuxuu la shirayaa, wuxuu gadayaa inaa argagixiso tahay, wuxuu gadayaa inaa mooryaan tahay, wuxuu gadayaa nin yahyahataa oo isku talin karin inaad tahay, wuxuu gadayaa adduunka ka gadayaa inaada maamul iyo dowladnimo midnaba aqoon, wuxuu gadayaa inaad aakhirkaaga nin isqarxinaya tahay oo gadayaa caalamka ka gadayaa. Waxaasoo dhanna kama warqabtid. Annaga ku ilaalinayna, korna kaa ilaalinayna, hoosna kaa ilaalinayna, meel walbana kaa ilaalinayna. Adigu dadka dagaalka u socda ha kala qoloqolayn, magaca guud u dhima marka hore, isu soo xoree. Markaa isu soo xoraysid oo nadiif soo noqotid, inaadeero qoladaa rabtid aad iskala qoloqole haddaa rabtid. Laakiin intaasaan tahay inaadeero macaanu qoloqolayaa lagu kala qaadine, ha yeelin, cidnaba ha ka yeelin. Waa lagu haystaa, in lagu haystaa la rabaa, in qawaariij lagugu dilaa la rabaa. Xasan Sheekh dagaalaa lagu fura. Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq waa u siin waayey. Ujeedku wuxuu ahaa dagaalka qawaariijta inuu baajiyo, Soomaali cimaamadda ku dhex tuurto, waa wareey, hala joojiya dagaalka uu yidhaahdo. Waxaasoo dhan, dhagarahaasoo dhan Xasan Sheekh wuu fahmay. Waa experience laba dowladood madaxweyne ka soo noqda, intii tii horuna wax walba kusoo fahma. Marka lama gaadi kara midaan tii hore kusoo shaqeeyey oo lagu gaada, tan dambana nin ragana laba god lagama wada qaniino. Xasan Sheekh khibradda uu leeyahay, nin Hawiyaa ay maanta ku jirto iyo intuu dad hor fariistay, Hawiye iyo Daarood iyo Dir Iyo Digil iyo Mirifle intuu dad hor fadhiistay, khibradda uu ka qaatay nin Hawiyaa oo ka qaatay ma jiro dagaaladii sokeeye ka bacdi. Khibraddaas weyse in kala dhimana difaacda ninkaas. Aad baan idiin salaamayaa.